Kaa galay guddidaa ka soo shaqaysay siya, wallaahi qabiil inaan weligii celin, iska dhaaf qarano, xitaa waa la isku dili jiray. Maantana tii baynu waxaanoo hadala ka samaynay waaradeera winoo kaadi. Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, waa hakinnay kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo, innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno. Fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horaysana waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa.
Isku qaldinina labada xeer. Xeer doodiisa iyo guddidiisii labaduba waxa weeyaan way soo dhammaadeen. Wuxuu sugayay oo keliya in loo codayo. Xeerka kaleeto oo ah xeerka macdanta, maalinta Sabtida ayaa laga doodayaa. Marka laga doodana guddida ku shaqada leh baa loo dhiibi doonaa. Marka maanta waxaan ansixinaynaa xeerkii macdanta, xeerkii qaxootiga. Ha la tiriyo. Waxaa fadhiya 53 xubnood baa fadhiya, 53 xubnood baa fadhiya. Inta ogol sidii ay guddidu u soo diyaargaraysay xeerkii qaxootiga iyo magangeliyayaasha gacanta ha taagto. Sidii loo soo diyaariyey. Fadlakum hala aamuso inta la tirinayo. Kooramka waxaa fadhiya 53 xubnood. Waxaa oggolaaday 42 xubnood, waxaa diiday 6 xubnood, waxaa aamusay 4 xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay.
Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerka ah inaan la ansixin ee dib gebigiisaba la laalo la celiyo, waayo uma baahnin haddaynu maanta Somaliland nahay. Xeerka maanta uma baahnin, xeerka qaxoontiga caalamiga ah uma baahnin, waayo dee kuma jiraba, inagu kuma jiro.
Waxaa loogu talagalay 22 ah, waxaa loogu talagalay inuu bedelo xeerkii hortee dhaqa lagu dhaqi jiray qaxootiga dalkeena. Xeerkaasoo nambarkiisu ahaa 25 oo soo baxay 2dii Juun 1984-ka oo digirito Maxamed Siyaad Barre soo saaray ku soo baxay. Waa xeerka lagu dhaqaa weeyaan ee UNCHR, IOM, NRC, DRC, intaasoo hay'adba ay ku dhaqmaan. Waxay ku ansaxsadaan qodobka dastuurka ee 10aad faqradiisa labaad ee sheegaysa Somaliland inay ictiraafsan tahay heshiisyada Qaramada Midoobay oo dhan. Xeerka xiganaya ee Qaramada Midoobeyna waa xeerka, waa conventionka ama heshiiska la yidhaaho 1951, brotocoolkiisuna yahay 1967. Waxaa nasiib wanaaga xeerkaasi innagana ma khuseeyo heshiiskaasi, oo wuxuu sheegayaa waxaa ku dhaqmayaa wadannada xubinta ka ah Qaramada Midoobay, islamarkaana Saxeexa heshiiskaas. Horta halkaa waan kaga badbaadnaa. Marka xeer la samaynayo waxaa la eegaa, hay dhibsanee, waxaan ka hadlayaa dantaan ka hadlayaa. Waxaa la eegaa baahida loo qabaa la eegaa. Xeerka baahi baa keenta, la iskama samaysto. Xeerkii markaan eegay, aan ka fikiray baahida loo qabno, aan arki waayey, waxaan u noqday waddannada inoo midka ah. Taiwan baan eegay oo aan la ictiraafsanayn. Taiwan baarlamaankeedu wuu diiday xeerka inuu sameeyo, xeerka qaxootiga, isagoo dilla ka dhigtay inaan Taiwan aanay u bislayn. Hadda ogow, Taiwan oo inaga cilmi badan oo inaga dhaqaalo badan yaa tiri ma bisla. Halkii Somaliland ka taaganta? Xeerka kan qaxootiga waxaa loo samaystaa oo loo dana qaataa inta Maraykanka oo kaleeto. Waan gelayaa, laakiinse waxaan ka hadlayaa dee waxaan ku soo haddii la diido waxaan sheegaya media u sheegi doonaaye. Waxa weeyaan xeerka kan horta waxaa lagu dejinaya waxa weeyaan dad Etoobiyaan ah Somaliland lagu dejinaya. Waxa weeyaan sidii Falastiin dhulka looga qaaday baa laynoo qaadaya, sidii Singapore looga qaaday, sidii looga qaaday Fiji looga qaaday, sidii Caribbeanka looga qaaday yaa laynoo qaadaya. Waddannada Khaliijka oo dhami ma aqbalaan qaxooti, xeerna uma laha. Haddaad xeerkaa la ansixiyo, waxa ayna saaraysaa waajib bayna fuulaya inayna qaxootiga aqbalno, inaynaan saari karin. Qaxootiguna wuxuu yeelanayaa xuquuq inuu 5 sano markuu joogo muwaadiniin noqdo. Waxaa waxyaalaha imika waddankeena ka dhaca, dadka beeraha leh beeraha laga kiraystaa. Marka laga kiraystana ee xoogaa joogaanna, lacagtii qiimahii beer joogtay mid ka badan baa loo dhigaa, markaa laga iibsadaa. Halkaasuu ninkii iibsaday degaan ku noqdaa. Qaarna kuwii kiraystay yaa markii ay dhinteen nimankii beerta lahaa xaasaskoodii guursaday oo halkaa iyana deegaan ku noqday. Waxaan soo jeedinayaa absolutely inaan xeer qaxoonti la yaho loo samayn dalkeenna. Qaxoontigana mar haddaynu innaguba qaxoonti nahay, aan waddankeenna la dejin oo laga saaro.